الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh, aayadaha Qur-aanka Ilaah nagu anfaco. Inta Qur-aanka u socdana xildhibaano qaara hadlayay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Faidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun." Marka hadallada marka waa laga fiican yahay marka Qur-aanka la aqrinayo. Haddana ajandaha markuu noo bilowdo waa inaan dhegaysanaa xildhibaanada afkaarta ay ka dhiibanayaan sharcigan. Marka xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa, hadalkana yareeyaan, si doodeenna ay u noqoto dood macnogala. Marka waxaa noogu xigo, xildhibaanada sharafta leh, ansixinta ajandaha. Ajandahena noo ansixi maanta. Ajandaha waa ansax. Waxaan gelaynaa qodobka saddexaad. Xildhibaanada sharafta leh, Xildhibaan Ciirow, Xildhibaan Ciirow, fadhiiso. Xildhibaan Ciirow, waa ku siinaa waxyar. Xildhibaan Ciirow, Xildhibaan Ciirow, waa ku siinaa waxyar. Xildhibaanada sharafta leh, Xildhibaan Gaaraxo, xildhibaanka waa la siinaa, fadhiiso, fadhiiso, Xildhibaan Gaaraxo. Waa lagu furaa codka, jooji xildhibaane. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanka, Xildhibaan Ciirow, waa mahadsan tahay. Hadalka anaa ku wato, waxyar ii sug, Xildhibaan Ciirow. Markaan amar bixiyaa lagu siin doonaa. Xildhibaanada sharafta leh, ajandaheenna waa ansax, laakiin waxaan ka hormarinaynaa Xildhibaan Ciirow inaan siino hadalkiisa.
Ansax ma aha, ansax ma aha, ansax ma aha,
Ajandaha waa la ansixiyey. Xildhibaan Ciirow, waa hadli kartaa, waa mahadsan tahay.
ansax ma aha,
Xildhibaane, hadal.
ansax ma aha, ansax ma aha, wax la ansinay ma leh. Haddiina la tixgelin, xildhibaanada haddayna istixgelin waayaan, ma tixgelin doono. Halow.
Xildhibaanka waxay ku dhaceena hadalka siinay. Xildhibaan Ciirow waa hadli doono. Xildhibaanada sharafta leh, haddaad saan ku socotaan, macnaheedu waxay tahay ajandahaad carqalayn ku wadaan. Fadhiista, xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaanka waxay ku dhaceena hadli doono. Xildhibaankaa hadlaya Ciirow asaan siinay, asaa dhiibanaya. Xildhibaane, hadal, hadalaan ku siiyey. Mikrofoonadana, Xildhibaan Ciirow, nin odayaa tahay, mikrofoonada golaha iska leh, mikrofoonada golaha iska leh, mikrofoonada jibin. Xildhibaanna waa siina, fadhiiso. Xildhibaan Mukhtaar fadhiiso, Maxamed Cali fadhiiso. Xildhibaanka toosinuu qaatay, toosinaan siiyey, fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh, Xildhibaan Ciirow markuu hadlo xildhibaan kalaan siin doonaa, fadhiista. Toosinuu qaatay xildhibaanka, toosinuu qaatay, fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh, ajandaha maanta inta meeshaan taagana carqaladeen ku wadda, xildhibaano fadhiisto, hala fadhiisto.
Idinkoo raalliya mudanayaal, naga fadhiista wax yar, wax yar, walaalayaal fadhiista. Mudanayaal fadhiista si aan ajendaha usii guda galno. Maxamed fadhiis. Ay, ay. Xildhibaanada taagan ee sharafta leh ha fadhiistaan mudanayaal. Mudanayaal, idinkoo mahadsan waxaan codsanaynaa inaad fadhiisataan. Mudanayaal, idinkoo mahadsan waxaan codsanaynaa inuu qof walba fadhiisto positionkiisa. Mudane guddoomiye, aan ku soconno ajendaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin. Xildhibaanada ka qayb qaatay dejinta xasaradda kacday, waana ku mahadsantihiin ajanda inuu socdo. Sidoo kale habdhowraha iyo xogayahan waa mahadsan yihiin. Arrintan sideedaba ajandaha inuu noo furmaa muhiim noo ah. Waxaan isku haysanno gadaalaan ka xalli doonaa. Xildhibaan, ajandaha noo ansixiya, ajandaha noo ansixiya. Ajandaha waa ansax, waa mahadsantihiin. Waxaan gelaynaa aqrinta koowaad ee hindsharciyeedka tacliinta sare. Xildhibaan Seynab Caamir, weli waa taagantaa, fadhiiso. Waxaan rabaa inaan siiyo Wasiir Nuura, Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar Guudow, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare, inay soo jeediso akhrinta koowaad ee hindsharciyeedka tacliinta sare. Wasiir, soo dhowow. Xildhibaanada sharafta leh, akhrinta koowaad waxa ay taabanaysa, ay ka hadlaysa waa naqaanaa.
Marka aan dhegaysanno wasiiradda. Soo dhow, wasiir.